Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddii aan
Xawaadlow, meesha dhul ku leedihiin u doonta.
Ay isqabteen isu yaaba gidir.
Odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada beelweynta Kaboolo, gaar ahaan Xaaji Barow, oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa kaga hadlay xaaladda tuulooyinka iyo deegaanadii la gubay ee ay ku dagaalameen beelaha Kaboolo iyo Abgaal. Kaboolo ayaa sheegtay in dhulka deegaan weynaha Iji iyo tuulooyinka ku hareeraysan aysan ka gorgortamin dhibaatooyinkii horey uga dhacay, kuwa la mid ahna ay ka digayaan, maadaama xilligan ay ku hardamayaan labada dhinac.
Xawaadlow, Xawaadlow, meesha dhulnima soo jiro. Abgaal idagna sidii kale waxaa isku disheen, dulmiyaa isku disheen meeshaas calaaga la leeyahay iyo jirow iyo jeeranle.
Wiil daadaada ah oo dhalinyaro ah inuu taagnaado oo dhulkaadii dufaaca waysid oo kaa soo racdeeyo amana oo ku qashaado waa laga fiican yahay. Qof walba dhiigow leeyahay, damiirow leeyahay. Qofka cadowga siimbiri waxaa loo baahan yahay inaad u qoslin aan u farxin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeenoo midaysan, deegaankeenoo horumaray. Hadduu Ilahay raali ka noqdo, cadow walba oo deegaankeena usoo indha caddeeya waxaan leenahay annagaa taagan 20 jira ah.
Maanta waxaa diyaar u nahnay inaan gabar iyo geesisa u nahnay inaan iska celino oo diyaar u nahnay. Calaag anaa iskale, adbadara anaa iskale, taliya anaa iskale, calaag anaa iskale. Cidaa gambo ugu jirna ma lahan, cidaa gambo ugu jiro ma lahan, ama Abgaal ha ahaado ama Xawaadle ha ahaado, calaag anaa iskale. Baraada runtaa kuu sheegaa, wax runta kuu sheegaa la adahay. Shalay hadday hurdi jireen, maanta laba indhoo ku taalo. Shalay waxaa u jeedtay labadaa bi inta ku taal bis adeer intaa kusoo jirnaa. Maanta waana soo jeesanay, cid aan yacni ka aqbalaynana ma lahan.
Hadda kabacdiina waxaa ballan iyo axdi nagu ah inaan dadkaas oo dhibaatadaas ku sabrooy inaan garab istaagno, yay nafar naga halin in nala dulmiyey. Shacabkana anaa ujeedo, dowladdana ha ogaato, dadkaas dirisaan nahay, walaalaan nahay, waa nagu xadgudbeen, xadgudubay nagu sameeyeen.
Waa la socotiin deegaanka Eji hadda dagaalaha ka dhacaayo, walaalahayna oo ka dagaalamayaan waa Abgaal, waa Xawaadle. Abgaal iyo Xawaadlo beenaa meesha ku weysiin. Dhulkaas idinka ma leedihiin. Ragga iskale waa la yaqaanaa, waa Kaboolo. Kaboolaan dhulkaas u taagan. Maanta haddaa ku baaba'diin masna aa ku dhimatiin, dhulkaas maanta waxaa iska leh Kaboolo. Mana ka dhintaan, masna ku dagaalama, masna aa ku dagaalamana, idinkaa idii taalaa, idinkaa isku dagaalamaayane. Dhulkaas waxaa iska leh magaca Kaboolaa iska leh.
Waxaan idinka xishoonaynana nagama aha cabsi bini aadamnimoona haysato. Marka walaalayaalow, bannaanka inaan kala marnaan baaq gaaban iyo baaq dheer idinku soo diraynay. Gabar wayay naga herine. Maanta waxaad nagu horjuumaysin waa hubkay dowladda idin gadoonsiisay. Macaawisleyaad noqoteen, macaawisleyaan idinla noqonay. Annaga wax hal baaloota ugu yar qori kuuriyaan laga riday, wax nagu caabiyo waa weyne. Warnimiyow, qof weliba waa raacay, wixii la raaciyowna mas-uul ka yahay. Madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa cawaaqad xumada waddankaas ka jirto, ee degma sugtada Eji ka jirto, ummaddana dhibaataynayso, noo diriska oo na haysato, hadday islaam yihiin, ay dad diinta wax ka garanaya yihiin, inay bannaanka naga maraan.
Shalayna aan badbaadin xoolahooda, maanta Xawaadle beledkeeda gubay, anaa xoolihiisa badbaadiyey. Maga ay isqabteen isu yaaba gidir, xoolihiisa hantadiisa anaa dhaqaaley, anaa gacanta ku hay. Haddana maanta maxaa dhacday? Inuu beledka iga gubo oo igu tunto oo dad iga laayo. Taasna tooloo dul qaadan karo horta ma aha. Dhiiggaana kari, sokortaana karti. Raganimadii ay leeyihiin waa leenahay. Rijaalka Ilaahay ka dhigay, rijaal waa naga dhigay. Maadaama inaan isqadarin oo isqiimayno, Ilaahay maxaa uu leeyahay? Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum.
Kulankan ayaa sidoo kale dhalinyarada ku dooratay guddoomiyaha hogaamin doona dhalinyarada, waxaana loo doortay guddoomiye Maxamed Cabdi Cumar kadib codayn gacantaag ah oo dhacday, wuxuuna guddoomiye Maxamed aqbalay xilka loo idmaday.
Waxaad ii doorateen waa idinka aqbalay. Haddaad gaddoomiyenimo ii doorateen, aadaad u wanaagsan tihiin walaal jiro, waa idinka aqbalay.
Iyadoona kulanka guud uu ku soo idlaaday farxad iyo ismacsalaameyn.